Waa mahadsan tahay.
Iska dhaafa qof garab heli shalay shalaa garab la siilahay, haddii garab la siilahay iyo idila ahaan in qolo kale ay la safayso.
Soo qabanaa la leeyahay.
Ninka waa lagu tusahay qabaa.
Meesha la geeyaa meel jilcane.
Habartiis ninkii dilay oo adoogiis dilay oo walaalkiis dilay.
Maasaa ku dhaafa.
Ninkii asiga dhalay ninkii dilay, fiiri waxa lagu shubay, fiiri asiga ninkii dhalay uu dilay.
Aniga degmada nin lagu xiray oo adinka aadna soo dayna, qof soo dayn kartaa ma jirto.
Ha, ma soo deyn
Qof soo dayn kartaa ma jirto.
Jaajuusaa la daba jooga. Waxa ka adkaanaa marka inaan isku ururno, qaluubta isku furno, na aan iscafinno, qaluubta aan isku furno, aan iscafinno.
Soo hanuuniya xaa tiri, hadduu soo hanuuni diidane, hadduu soo hanuuni diidane, ayuka Allah ku daro.
Taanoo uurkoolaa oo ehela oo diinta muslimka sheegato oo haddii Ilaahay kuurooday karaamaysan, hadday faatixada akhrido, ninkii calool goonihu ku jirto wallahi inuuna ku fakani. Waa caddahay taas. Aniga nimankaas beejada leh oon aragnay maal hore oon aragnay oo hadda mataqaanaa ana dalkaan lahayn oona diinkaan lahayn oonan dadkaan lahayn oona wixii lagu leeyahay aan la arag, haddaan ka soo noqonno aman u jaajuusno annaga islaamnimadayna waxaa ku jiro ninkii u jaajuusa horta intaana afar faataxa akrinayda galabta, wallaahi inuuna haddii Ilaahay kuuroya uu nooca wada ku baryahay. Nimankaas sidaan isaga dhici lahayne aan u diyaarno diinka Ilaahay oo noo sheegeen culamaa uduunkay nagu wacdiyeen, aan dukanno. Qof taariku salaad ayaana lala ku arkin. Waxa la jibinaaya oon khatar u nahay qofka shayddaanka haddii Ilaahay kuura wada, qofkaasu khatar waa mu aan Ilaahay ka.
Marka tawfiiqdu inay idin waafaqdaan idiin ducaynaynaa, waana idin waafaqaydaa. Salaada ha la dukado. Haddaad dhimato adoo salaad la dhimo, sababta wadaadka noogu horreey wuxuu idin yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu taqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslimnimadu salaada kow ka ah. Dukada, bismillaahina afka ku haaya, wax sharana arki mahaydiin, wax idin soo horroogsadana arki mahaydiin, insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaah. Intaasaan idinku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadaaleen ijir ha ka siiyaan layna. Haddii lagu noqdo marka warka jaajuuska ah, horta waxaan leeyahay intaan korba kumaba juriyo korbase kamaag dheeree. Nin kasta oo xaqdarra wax ku raaca, horta halkii hadhow xaqdarra lagu raacay waa ankiri doonyaa qiyaamaha maalinta la tago. Mid kastoo xaqdarra wax ku raacaa huna mugow ogaado xaqa waxay tahay, markuu ogaado waa shalaadi doonyaa. Muxuu leeyahay maalin shalay layska yeelayn? Low anna lanaa karratan uu leeyahay, Ilaahow miyay cilis maanta noo sugnaato, waa maalin shalay waxtarayn, oo fa natabara'a minhum, aan ka biri noqono, kamaa tabara'uu minaa, siday looga biri noqdeen. Maadaamaan wixii xaqdarra markii hore uu ku soo kacay, ciribxumadii ou istaagay, kuwii ou inkiray in la inkiray ay ogaadeen, sidaanay ku shalaynaan. Waxay leeyihiin: Ilaahu adduunyadii miyaa mar laloo celiyo, sida hadda uu loo inkiro looga biri noqda, anaguna ka soo biri noqon lahaynay leeyihiin. Horta waxaan leenahay dadka hadda raacaaya, hadhow ciribxumadaa shalayka ah intayna gaarin ha ka soo heraanaan leynahay. Haddii marka ay ka soo hiri doodaan, ay ka soo hiri diidaan, intaanoo isku quluuba oo Ilaahay dartiis dacwo u dirato, Allah u tirata, waa ka aqbalayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: qofku haddii laga gal daran yahay, Ilaahiisana uu baryo, wuxuu leeyahay rasuulku, ducadaas waa la aqbalaa walow bacda xiin, muddo kadib inay noqotoon lasoo dejijin waa laga yaabaa. Laakiin qofka daalimka madluumka oo laga gal daran yahay hadduu baryo Allah, baryadiisa lama soo celiyo. Rasuulkaasaas dhahaa. Rasuulkuna ka hedlimahayni wixii ku soo dhaca. Wuxuu leeyahay, waa ka Allah qur'aankiisa uu ku dhahaaya: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulku wuxuu sheegaya wax Allah oo u soo waxyooday, waxaasuu sheegaya, hawadiisa waxaa sheegi mahayn. Waxaan leenahay marka dadka xaq u qaba oo ka daba ordaaya oo ayagoo xamba u bilaawnin caamaa dhahaaya, war waa dukanaano, waa salaadaane, ma la dili karaa, ay qalbiga ugu jirto, dadkii diinka ugu horreeyo ilaa 40 sano, 50 sano daba socday waa kuwaan hortaagan oo la dagaalaa oo dhahaaya xadiidkii rasuulku saxiixa keena oo dhahaaya: duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Waxaa laanta jannaad iska leh ay u sugnaatay qofkii ayaga laaya amba si ay dilaan. Culama udiinkii axaadiisii saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari Aa soo guurinaya dhahaa, waa ku haddana dhaxaya waxaa fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla iyo meesha ku dishiin kula kulantiin kullaayo u leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka khayr Allah idi siiyo, waa mahadsantihiin dagaalka nimankaas aad la dagaasheenne, waa ku midaan ku faraxsannahay waaye, dhammaantaynaanan ku dhimanaynaa ilaa ay dalka laga waayo. Bal dhalinyaro, saas maahanoo dalkayna ilaa ay ka tagaan inaan ku dhimanno, warkaas waa isku ognahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.